Marka mashruuc heerkan oo kale leegay uu imanayo, golaha deegaanku waxa uu xaq u leeyahay oo xeerarkiisa 23 ee xeerarka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ay waajibiyeen, qodobkiisa 36aad waajibaadka golaha deegaanka. Marka wax la maalgashanayo, waxaa loo baahan yahay horta in golaha deegaanka loo soo gudbiyo oo golaha deegaanku ay ka doodaan oo duruufaha degmada, dadka iyo wixii kaga waajibaba ay ka yidhaahdaan. Waxaa kale oo xeerkaasi uu dhigayaa qodobkiisa 68aad waajibaadka guddida xaqa u leh oo ah guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka.
Markii ay hawshaasi dhacday, recommendationkii ugu horreeyey inankii golaha deegaanka hadda ku hadlayey, waxaan malaynaya wuxuu ka hadlay inaan maaragtay la ogeysiyo golaha deegaanka. Waxa uu ka yimi maayarka magaalada degmada Berbera oo soo raaciyay recommendation letterkii ugu horreeyey ee kambaniga maanta dowladda ay wax la wadaagayso, iyo guddoomiyihii gobolka ee xilligaas oo hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee qeybta amniga, iyo xubnaha kale ee dowladda halkan gobolka uga joogo ee runtii ugu miisaanka badan leh. Waxay soo raaciyeen recommendation letter bay soo raaciyeen arrintaa iyada ah oo shirkaddan ay soo raaciyeen. Markaan u gudbo qaabka wadaagga ah ee aynu warshadan aynu.
Waxaynu xasuusannaa haddaynu nahay reer Berbera, 2000 ilaa 2005-tii waxaynu la baaxaadegaynaa xaalad leh, iyadoo shirkad la odhan jiray B ay ka wakiilaan. Waxaynu ka cabanaynay oo dadku ay inta badan dhegtaagayeen in shirkaddaa laga qabto ummadda oo ay la wareegto dowladdu. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka maanta inala fadhiya waxay ku ololeeyeen xisbiga Kulmiye laydhka Berbera. Codka ugu badan waxay kaga helaan Kulmiye laydhka inay naga jebiyaan iyadoo dowladdu maamulayso. Mudane madaxweyne, gole deegaan ahaan dhibaato badan baa naga haysataa wakaaladda biyaha, wakaaladda laydhka, wasaaradda caafimaadka. In walibana wasiir bay yeelatay. Wasaaraddii howlaha guud wasiir bay yeelatay. Marka ay warshadda laydhku macaan tahay ee dhadhanka leedahayna wasiir bay leedahay. Marka barobloimaadada golihii deegaanka loo imanaya mashiin dira laydhka nala hagaajiya, wakaaladda biyuhu kadaali, caafimaadku kadaali. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, kamaanaan cabanayn laydh baktisan, waxaanu ka cabanaynaa qiimaha. Kamaanaan cabanayn biyo la'aan, waxaanu ka cabanayn wasaaradda la geeyey ee aan duruufaha degmada nala ogeyn. Mudane madaxweyne ku-xigeen, gole deegaan ahaan fikirkan maanta aada nagu casuuntay kulama qabno. Mudane madaxweyne, waa noo sharaf maanta inaad nala joogto fikir nala wadaagto. Waxaana noo sharafa oo naga lilaahiya inaanu kuu sheegano danaha iyaga gaarka ina lagaga taga mar walba. Halkaa maanta waxaa wada fadhiya bulshada intii ugu dhadhanka jeebka macaanay, hadday xagga daba fadhiyaan iyo hadday xagga iga soo horjeeda fadhiyaanba. Waxaa qurux badnayd dadka kunka shilin ee Somalilandka ku qadeeya maalintii in maanta loo soo bandhiga barnaamijka. Bay ku heli lahaayeen haddayna tahay. Mudane madaxweyne, shirkaddan ma qaadi karno. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka. Afka golaha deegaanka waxaa ku hadli karaa maayar ku-xigeenka. Waxaan se sharciga u jebiyey, sharciga la jebiyey ee aan golihii deegaanka ee dastuuriga u lahaan la soo marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.